الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداء.
Walibuyuutihim guryahoodana waxaanu ka yeelnay abwaaban albaabo, wa sururun iyo sariiro, calayhaa korkooda yattaki'uuna ay ku xuslaystaan korkooda, wa zukhrufa iyo guryo dahab ah. Wa in kullu daalika, arrinkaas dhammaantii ma ahan, lamaa mataacu alxayaati addunyaa, ay ilaa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda ma ahane wax kale ma ahan. Waalaakhiratu aakhira ayaa cinda rabbika, rabbiga agtiisa u khayr badan, lilmuttaqiina kuwa ka cabsada Alla subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii yacshu jeesta oo ka indhala'aada can dikri araxmaani, xuska Alla subxaanahu wa tacaala iyo qur'aankiisa, nuqayid waanu u qoondaynay lahu asaga shaydaanan, shaydaan ayaan u qoondaynay, fa huwa asagu shaydaankaas lahu asaga qariinun mid saaxiib u ah weeye oo ku xiriira. Qofkii qur-aanka iyo dikriga Alle ka jeesta, shaydaan baa hoggaankiisa u qabta oo saaxiib la ah. Shaydaan ma u naxayaa marka? Wa inahum ayagu waa shayaadiinte, layasuduuna way jeedinayaan, hum kuwaas ayay ka jeedinahayaan, can isabiili jidkii bay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna waxayna u malaynahayaan kuwa jidka laga jeediyey annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Waa isla fiican yahay. Xataa idaa ilaa goortii jaa'anaa u yimaado xaqii iyo xuquuqdii iyo maaragtay qiyaamihii, qaala wuxuu leeyahay: yaa layta shallaytee baynii wa baynaka, adiga iyo aniga dhexdeenna may ahaato, bucda almashriqayni, labada mashriq siday u kala fog yihiin oo kale sidaasoo kale may ahaato. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqariinu saaxiibtinimadeeda, qariinnimadaada iyo saaxiibtinimadaadii ayaa maaragtay baas lahaatay oo xumaatay. Walan yanfacakum idinma anfacayso alyawma maantayto id dalamtum, id waqti dalamtum aad dulmiseen naftiinnii baad dulmiseenoo shirki iyo dembi iyo macaasi, annakum adinku filcadaabi cadaabta dhexdeeda mushtarikuuna kuwo sheer ku ah oo wadaag ku ah ayaa tihiin. Inaad cadaabkan wadaagtaan waxba idin maantayta idinma tarayso. Afa anta adigu Nebi Maxamedow tusmicu ma maqashiinaysid assumma kuwa maaragtay dhagahala waxma maqashiinaysid, aw tahdi ma hanuuninaysid, aw tahdi alcumya midka indhoolay kuwa indhoolayaasha ah. Afa anta adigu tusmicu ma maqashiinaysid asumma kuwa dhagahala, aw tahdi ma hanuuninaysid, aw tahdi alcumya kuwa maaragtay indhoolayaasha ah. Waman cid kaana ahaatay fii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin cad. Fa imaa nadhabanna haddaan ku tagsiinno oo magaalada lagaa saara Maka amaba lagu dilo bika adiga, fa innaa annagu minhum xaggooda muntaqimuuna kuwa ka aargoosanaya ayaan nahay. Ow nuriyannaka haddaan ku tusno, amase haddaan ku tusno alladii midka wacadnaahum aanu u ballanqaadnay, fa innaa annagu calayhim korkooda muqtadiruuna kuwa awooda ayaan nahay. Fastamsik qabsoo ku dheg biladii midka uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday, innaka adigu Nebi Maxamedow calaa siraatin jid baad ku toosan, jid baad haysaa mustaqiimin oo toosan. Annagoo dhanna waana la hadlahaya oo kitaabka inaan qabsanaa la rabaa, khaasatan xilligan. Wa innahu qur'aanku la dikrun waa waano laka ha iyo sharaf laka adiga ayuu kuu yahay, waano iyo sharaf ayuu kuu yahay, waliqowmika iyo ummadaadaba sharaf buu u yahay. Wa sawfa mar dambea tus'aluuna laidin weydiinahayaa qur-aanka waxaad uga camal fasheen, mar dambe ayaa laidin weydiinahayaa. Was'al weydii man cid arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaada Man cid arsalnaa aana dirnay, ajcalnaa miyaan yeelnay, min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka ah, aalihatan ilaahyo, yucbaduuna la caabudo. Nabiga cali Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyay aayaddan markuu fasirahayay, lamaa usriya, markii la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo beytka xaraamka ah laga dheelmiyey oo misle Aqsa la geeyey, ayaa nebiyadii halkaas waxaa la yidhi weydii cid rusushaas la amray arrintaas. Qiso dheer weeye, waxaan ka sheekayn doonaa markii aan idan Ilaahay gaarno sharaxaadda. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Muusa, Muusaan dirnay, biaayaatina aayaadkeennii baan la dirnay, ilaa Fircoona, Fircoon baan u dirnay, wa mala'ihi madaxweyntiisii. Faqaala wuxuu yidhi waa Nabiyullaahi Muuse, innii anigu rasuulun rasuul baan ahay, rabbilcaalamiina, Rabbiga adduunka caalamka rabbigiisa xaggiisa laga soo diray. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid biaayaatina uula yimid aayaadkeennii iyo mucjisaadkii, idaahum waaba ayagoo minhaa yadxakuuna ku qoslahaya, oo aayaadkiibay ku qoslahayaan, aayaadkii Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ku qoslahayaan.
هنا في مركز التقوى